Xamarka buu yidhi aniga ayaa wasa, waxayna ka duulaan buu yidhi, guskayga ayay ka duulaan buu reer Xamarka oo dhan.
Haye, waxaa la yidhi Soomaalidu been ma maahmaahdo. Waxaa la yidhi ciirtaa dhame ayaa caydaa yaqaan. Dee dad waxaa la yidhi dadkan waxaan sinji bay u leeyihiin, qolaba waxbay sinji u leedahay, dadkanu sinji bay u leeyihiin dadka wax siiya inay ku caasiyaan. Ma fahantay? Kow maaha, laba maaha. Ilhaan Cumar baad aragtay, ninkeedii xalaashaaba inta ka tagtay bay gaal beejada u dhuuqday. Ka soo tag. Ayaan Xirsi baad aragtay oo xeryaha Dhadhaab inta kasoo baxday iyadoo jalbaab weyn wadato, markay Holland soo gashay ayay diintii muslimka ku kufrisay, nebigiina caayday oo korkeeda qur-aan ku qortay, xabadkeedii naasaheeda. Ka soo tag. Waxaad aragtay gabar ee TikToka isticmaasho oo dhibaataysan oo siisay maalin maalmaha ka mida sirya caad intay baxday ay xaflad aaday, ay ilmaheedii yaraa oga tagtay, intay kamarad ka duubtay bay ilmihii kondom iyo balaayo iyo wasaq wax lagu wasi jiray u dhiibtay. Bal Ilaah baan kugu dhaarshee, ruuxa bini aadanka ee Soomaali sheegta ee muslinimo sheegto ee waxaa ka suurtoobaan yay tahay? Dad kale kama suurtoobaan, waa only qabiilkaas dhabayacada ee halkaa dega ayay ka suurtoodaa. Dadku way xifaaltamaan wayna kala tagaan, laakiin iyaga way gunnimo diriraan. Ma fahantay? Qof ay ka suurtowda ma jirto. Marka wiilkanna dee awowgiis iyo ayaydiis ayaa caasimadda laga saaray. Ilaa intee la eryanaya? Ilaa Kismaayo, ilaa Libeeye ayaa la eryanayay.
Daarood lagama kala qaado. Si adigan isku jeceshiin ba anagana isku jecelnahay. Halow, Sharma Boy talentkiis buu ku imaaday. Right now as we speak wuxuu joogaa Maraykan. Maraykana YouTube-ka meesha ugu weyn Maraykan buu ku yaalaa. Cid aa wax ka qaadi kartiin habiyo ma jirto. Anaani dhahay, cid aa wax ku soo kordhin kartiin hawa yaraatee ma jirto. Wiilka Daarood baa ka badan, Daarood buu Ilaahay ka dhaliyey, abtiriskiisana Daarood buu galaa. Hawiye futamadoo ma gala abtiriskiisa. Hooyadiisa waa naag reer haween oo liisaan oo laandheerad ah. Fahmaysaa? Wiilka maanta wuxuu noqday caan caan dhalay. Heer wuxuu gaarayaa mar dhow uu la heesa kuwa Maraykan kuwa ugu waaweyn. Hawiye futa madow maseerka iska daaya. Wiilashiina markay heesayaan oo qabiilihiina ku heesayaan waa u sacabtumaysid. Qadarkeeyo wuxuu sheegtay wiil Abgaal qaladka arka asoo sameynaya, gabadha arka waxa arka laga hayo, video arka laga hayo. Baa waxa u hilinaysa muudka galana Allah nigu taashay. Abgaalnimo ugu hilinaysa, habiinimo ugu hilinaysa.
Haddii soo cabta micnaha miir ma lihid miya? Heer Xamar kuwii shalay kuu dhaqaaley ee meel ku geeya maaha miya? Kuwii maanta heerkaa jaagtaha ku gaarsiiye maaha miya? Markii biraha tumeysi dadkii kusoo qaadi ee muusig kuu tumay heer Xamar ma aha miya? Micnaha maxaa kaa qaldan walaalkey? Haddii soo cabta min ilooda micnaha. Teeda kale waxaa kulee mataqaanaa, haddii maanta aa dhahday heer Xamar ma aqaani, qabiilkaaga inaa aastirato ceeb maaha niyo oo meesha kugu haayaan ma diidan anaga. Laakiin midda kale kuu sheegaya waxay tahay, Heer Xamarka waxay ku mahmahaan caydaa cuna ceeshkaa cuna ah caydaa yaqaan.
Waxaan ku leeyahay Soomaalidu waxaa la yidhi, codkayga ka waran, ma okay baa?
Waa okay, 11 ka qaado hadday dhacdo, 11 ka qaado, 16 soo dhig.
Haye, waxaa la yidhi Soomaalidu been ma maahmaahdo. Waxaa la yidhi ciirtaa dhame ayaa caydaa yaqaan. Dee dad waxaa la yidhi dadkan waxaan sinji bay u leeyihiin, qolaba waxbay sinji u leedahay, dadkanu sinji bay u leeyihiin dadka wax siiya inay ku caasiyaan. Ma fahantay? Kow maaha, laba maaha. Ilhaan Cumar baad aragtay, ninkeedii xalaashaaba inta ka tagtay bay gaal beejada u dhuuqday. Ka soo tag. Ayaan Xirsi baad aragtay oo xeryaha Dhadhaab inta kasoo baxday iyadoo jalbaab weyn wadato, markay Holland soo gashay ayay diintii muslimka ku kufrisay, nebigiina caayday oo korkeeda qur-aan ku qortay, xabadkeedii naasaheeda. Ka soo tag. Waxaad aragtay gabar ee TikToka isticmaasho oo dhibaataysan oo siisay maalin maalmaha ka mida sirya caad intay baxday ay xaflad aaday, ay ilmaheedii yaraa oga tagtay, intay kamarad ka duubtay bay ilmihii kondom iyo balaayo iyo wasaq wax lagu wasi jiray u dhiibtay. Bal Ilaah baan kugu dhaarshee, ruuxa bini aadanka ee Soomaali sheegta ee muslinimo sheegto ee waxaa ka suurtoobaan yay tahay? Dad kale kama suurtoobaan, waa only qabiilkaas dhabayacada ee halkaa dega ayay ka suurtoodaa. Dadku way xifaaltamaan wayna kala tagaan, laakiin iyaga way gunnimo diriraan. Ma fahantay? Qof ay ka suurtowda ma jirto. Marka wiilkanna dee awowgiis iyo ayaydiis ayaa caasimadda laga saaray. Ilaa intee la eryanaya? Ilaa Kismaayo, ilaa Libeeye ayaa la eryanayay. Ma fahantay? Oo xuduudda laga saaray. Waa ayaa ninka xuduudda iga saari kara anoo Soomaaliya? Wa maya.
Dee dadku inaysan ahayn nasab, taasaa kuu caddaynayso. Marka dad xeryihii Dhadhaab la geliyey, kukuumo ku jira, ifa ku jira, hooyadood iyo awowgood iyo isirkooda meesha ku basanbaasay oo Ameerika tagay, dee cuqdad way qabaan, ma fahanta? Annagu waanu iska ilowna, waxaanu nidhi wadanka dhista, qalinka qaata, dagaal iyo waxaa faraha ka qaada. Dadkana cuqdadiibaa hadda soo qufaysa, maalinba mid baa caytamaya, mid baa wax dhahayo, ma fahanta? Cuqdadanu weligood ka go'i mayso. Wiilkuu dhalay, wiilkiu sii dhalay, sidaas buu uga sheekayn doonaa addoonsigii lagu sameeyey, xuduudda laga saaray ee la geeyey Dhadhaab iyo Kukuumo, ma fahantay? Marka waxaan wax dhammaanaya ma aha, ina adeer. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, waxaan uu yiri Muqdisho, wallaahi inaana been kuu sheegayna, taariikhdiisa waa la hayaa, dariska iyaga ayay ahaayeen. Hooyadiis waxay ahayd naagaha markii allabariga la leeyahay ama tacsi dhacda, naagaha dadka bariiska u kariyay ahayd, oo xoogaa yaroo lacaga iyo raashinkii harharay la siiyo ayay ahayd hooyadeed. Aabaheedna wuxuu ahaa nin meelaha sarqaan isaga oo aanba guriga imaaninoo dibad jooga, asagana xeryaha ariga lagu xareeyu seexan jiray, sida aad korkiisa ka arkayso iyo dhogortiisa iyo siduu u bahdilan yahay, halkaasuu seexan jiray. Marka ninkii sidaa ahaa xoogaa yaruu heesaahuu sameeyey, stuudio baa la geeyey, waa la bilay, waa loo sacabtumay, waa loo shiday, falo baa loo sameeyey. Markaa wuxuu ku abaalguday inuu maanta gocdo. Anigaa ma jeerteena yaa kugu yiri ma tihid, qof walba qabiil buu yahay, laakiin magaalada Muqdisho inaad soo caydid iyo dadkii deganaa waxay caddaynaysaa addoonsigii lagugu sameeyey inaad soo xasuusatay, inaad dhibaato gocanayso. Qofka wuu dhihi karaa waxbaan gocanayaa, dhibaataa i hayso. Waad aragtay magaalada Muqdisho xataa dee ciyaal bay xoogaa isku afdhaafeen, hadallo xuxun iyo waatuu dhihi jiray uu maxay ahayd Daahir Calasow, kaba soo tag Daahir Calasow, waatuu iska cafiyey, YouTube-kiisina u celiyey. Marka ninka raggaa hal maruu hadlaa, waa la iscafiyaa, waa la kala tagaa.
2 daqiiqo ayaa ku dhima.
Maxaa ku kalifay inuu u soo dib noqdo uu dadkii shalay asagoo nabada uu ka tegay uu dib u caayo? Dee waa wax qurunoo gudaafada. Mideeda kalena sumadii abkow dhigiyo sinji waa ma guuraan. Dee waxaanu sinji weeye, ma ka guurayso, ma fahantay? Ciddan majeerteenkan sinji bay u leeyihiin inay markay dhul gaala tagaan dadkooda caayaan, diinta ka baxaan, waa wax ay sinji u leeyihiin. Waad aragtay Ilhaan Cumar caruurteedii bay meel gelisay, ilmaha foster care la yiraahdo, gaal bay beejada u dhuuqdaa.
Muurka gala, muurka gala, ha dhamaysatay, muurka gala, qofku ku soo dhex geli.
Gaal bay beejada u dhuuqdaa, ninkeeda xalaasha oo qaba bay u dhuuman jirtay. Marka Ilaahan kugu dhaarshay, ma dadkaa ayaa wanaag laga sugayaa? Magaca Soomaalinimo ayay nooga ciyaarayaan, ma fahantay? Waxaa kuu soo haray kulligood haddaad wada fiiriso waa boog, wax aan Soomaaliya ka suurtoobin ayay sameeyaan. Faroolaad aragtay xaaskiisii, kadibna wuxuu qalbigiisa siin waayay dee hooyadii inuu wasay, kabacdi buu hooyadii xabad madaxa ka saaray. Ilaahan kugu dhaarsheeye, waxaa ka suurtowdaa ciddaa majeerteenka ahay ka suurtooda. Marka waxaan ku waaya waan ka baxay.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday, way kaa dhacday. Waad mahadsan tahay. Waay, waad mahadsan tahay. Wagadhac soo dhawow, wagadhac soo dhawow, 5 daqiiqo nadiifa qaado, 21-ka soo dhig.
Dhegeyso, soo qabo dadka Daarood meesha ma aqaan Irisamal unbasaa ka soo buuxisay. Horta hadalkaa laga soo galay intay hadlayso muudka baan ku jiray. Horta waxaa lagu duceysadaa Majeerteen iyo jannadaba waaba lagu ducaystaa. Reality aan ka hadlayaa maanta dhan baaq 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 baaq. Horta maantay suldaan, horta ereygaa dhahda ciyaal Xamar ma garanaysa micnuu yahay? Reer Xamar waxaa laa dadka cacaadka, laakiin maanta dadka naasaha shaashada la dhacay TikTok waa Hawiye, Hawiye futa madoobo waay. Ayagaana dagaalka bilaaween. Wiilka hees buu soo saaray, waxay bilaab dhaqan xumo iyo waxa arkay ku tilmaamay. Qofka dhiig buu leeyahay. Xamar qof walbaa ku dhashay, cid cid ka xigta male Xamar. Asagana taalentkiisa ku imaado, cid u tubsada male, waa la yaqaanaa meeshuu ka imaaday, waa la yaqaanaa. Dawiilka meel fog buu ka imaaday, asaga lama keeno, cid la keena maan. Maanta hadduu dhahay, right now hadduu dhahayna Majeerteen baa iga badan, of course dhiigu biyo maan waa reerkiisa. Dee Majeerteen maxaa sugaysa inuu dhaho Habar Gidir iga badan buu rabta inaa dhaho? Midda kale hooyadiis bay afka la gashay. Naayaa dhegeysta, hooyadiis waa naag Raxaween oo lisaan ah, Raxaween baa kuu jawaabaya.
Naayaa hadal aniga ha isoo aadine.
Ha soo dhex geli, ha ka soo dhex geli, ha ka soo dhex geli, waqtigaa ka dhamaadsato.
Suldaan, igu dar, igu dar, igu dar, igu dar. Waad igu daraysaa sababta isoo dhex galaysa ayaa sheegi doonta. Horta Majeerteen reer kala dhaho waxa waa reerka dhiig leh adduunka dhan, ayagaa saas control ku ahay adduunka. Gabadhay ka hadashana waa gabar aqoonteeda kursi ku heshay, ciday baryaday male, jaamacad bay u martay aqoontaas.
Fahmaysaa? Sharma Boyna heesihiisana waxaa waa talent oo asoo ku imaado ma qaarkood habiyaha qaarkood oo fanaaniin ah, wallaahi billahi talla wax isleedahay kuwan waxaa waa dhaama socdaal baaba ka dhishta, waxaa waa dhaama kuwa oo maarkinoo kuwa kalaa dhaamaa isleedahay sida u heesan talent male. Marka habiyaha waa kuwa maanta TikTok ka ooynayo. Shalay markuu dhahay ma jeerteen Puntland uu sheegsheegaya de waa xili uu Daahir Cali Sow la dagaalamayay. Of course, wiilka Xamar buu ka dhashay oo maarkinoo maxaa qaldan dhilooyinka xunka naanaa kala muudkan callaani ku taashay wiilkeena intaad ciisin baad xartiin inaana meesha
Muudka ii galo, muudka ii galo, muudka soo galo, muudkaa galo.
Naana allaa ku dhalay ee hadal, afkaada ku hadal, ha oynine.
ku yimaado.
Maxaa la oyne?
Mariisha hadda xanaaqaysaa, Mariisha xanaaqin.
Way oynaysaa, fiiri.
Okay, muudka ii gal, muudka ii gal. Haya, xanaaqi maxaa kuu dhacay? Adigu goor mareexaana tahay maxaa? Sharma Boy may siduu cay waa taageersantahay, ku soco.
May, way oynaysaa, dhabayaco waaye dee, waa dhabayaco.
Okay, daa muudka ii gal, muudka ii gal, muudka ii gal, muudka ii gal,
Tahay baaskaradiyay dabeecad
Afweyne soo xasuusata musqul ku dhintay.
muudka ii gal. Safiya, Safiya, muudka ii gal, Safiya,
Afweynoo Nigeria ku dhintay soo xasuusatay.
muudka ii gal, muudka ii gal, Safiya, muudka ii gal, Safiya, muudka ii gal,
Afweyne 5 beri kadibaa laga hela musqul.
Suldaan, waqtigaygaa la cunaya, waqtigaygaa la cunaya.
Safiya, Safiya baan ku dejiyaa, muudka ii gal. Iyadaa waqtiga iskale ilaaliya waqtiga.
Dhilada dhilada dhashay midkii ku soo bixin naaya adoo Fahima kaa dhalatay silkeeda saas habeenii maalin looga saay baa naagtaas kaa dhalatay miswaal oo waxa kaa dhalatay guska xataa Hawiye deeqi waaye waxay u tagtay Somaliland gus u raadsatay baa kaa dhalatay sharmuuta haddii la adaa sharmuuta kaa buuxaan runta anigu imawnaya fucking naaya Majeerteen
Yaysan dhilo ka dhalan. Dhilooyinkiina ma xasuusatid miyaa? Nimca Joker iyo ma xasuusatid miyaanaaya dhilooyin?
Suldaan, suldaan, naaya mudka galaysaa waqtigayga deeqnaya.
Safiya horta ka sugtaa, waan ku siinaya Safiya, kaamay soo dhex galay, dhegeyso, way ku dhegeysanaysay.
Dee dhilay ka hadasho, ma ogtahay? Dhilo hadday ka hadasho waa loo jawaabayaa.
Majeerteen Mareexaan waa hal dhila haddii la dhahay nagaa ugu dhilo badan niyo maxaa qaldan naagaha soo qoqoqanaya maxaa waay suldaan naagaha soo qoqoqanaya maxay tahay?
Safiya, muudka gal, Safiya farax, Safiya, muudka gal, way ku dhegeysanaysaa, dhegeyso, way ku dhegeysanaysaa, dhegeysta. Ha idin soo gaadho, may ha idin soo gaadho, maygu ha idin soo gaadho. Wadagala
Aan iswasno
Waad igu daraysaa qofka cadaalad maaha maad igu daraysaa
war muudka wadagala.
wadaa xeryaha Dhadhaab Kukuuma Ifo.
ma jirta naagaha
Okay, sugi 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 sugi
Xeryaha Dhadhaab,
Blue makeup aamusi, qaxwada kala
sugi sugi.
xeryaha Dhadhaab Kukuuma Ifo.
jiran ma aamusisid. Qaxwa blue makeup.
Hawiye is the power of the Somali.
Muudka ka soo bixina, muudka ka soo bixina. Waxaan inii sheegayaa qof kasta mayguu soo gaadhayaa, ha dhammaysato gabadhaasi faraxsan. Haddaad ka soo baxdi waan ku tuurayaa. Safiya, inta gabadhaasi dhammaysanayso mayga waan kugu soo celinayaa. Marka haddaad ka soo baxdi waan tuurayaa. Iyadoo ha dhammaysato, kabacdi waxaan siinayaa bishaaraan siinayaa, saasa u soconaysaa.
Suldaan, Sultaano, su'aal yar ku weydiiyo.
Niyo sultan kardarada ma fiicno intay maantana hadlaysa gabadhan ani
Maya Suldaan, in yar
Ku soco waaye maya
kama soo galin
habaryare.
maya
kuwa mareykanka ceedanka kama soo galin.
Haddaba Mariishay, waxbaan ku yar sheegaya wax yar, wax yar baan kuu sheegaya Mariishay.
Okay, daarood waa sultan waqtigeyga wallahi waa ii kordhinaysaa, waqtiga waa ii kordhinaysaa.
Mariish, waxbaan kuu sheegaya. Mariish, wax yar baan kuu sheegaya. Iyo horta wax yar sug Mariish, Mariish, wax yar sug.
Haye.
Mariish, waxbaan kuu sheegaya.
Noocan cadaalad maaha wallahi.
Mariish, Mariish, waxay dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa Sharma Boy ayaan ka hadlaynaa, reexa marka uu soo caayay, adiguna meelo kale cadho kale qof kala dul dhacaysaa, ma garanayn waxaad salayseen, laakiin raygaaga dhiibo, ku soco, ku soco, ray bishaara ka soo bixi, bishaara dhiiba.
Bilaawday iyadaa bilaawday Maxaa qaldana habiyo ma hidkaani gaaray naano abti ma qoro dumaashina ma qoro nacalaa sheedaan ku yaalla daarood is daarood dhiigu biyo maan reerkeyga baa la ceenaya.
Maya.
Waa maanta dhan baan kule muurka ku tuuraya. Ku soco, uga dhagax soo dhowo, ku soco. Waan isiinaya qofka ay ka soo dhex baxa, waan tuuraya.
Wallaahi meeqa jeer aa liiga soo dhex galay niyo waqtigaad igu daraysaa waxaan cadaalad maahane idhegeysta. Ilma adeeryaashii baa maantana lagu socday, gabdhahooda baa lagu socday, dhilooyin lagu tilmaamayey, waxa arkay lagu tilmaamayey. Majeerteeni Mareexaan is one. Majeerteen haddaad cayso Mareexaan ba waad caysay. Daarood lagama kala qaado si adigan isku jeceshiin ba anagana isku jecelnahay. Halow Sharma Boy.
Talentkiis buu ku imaaday. Right now as we speak wuxuu joogaa Maraykan. Maraykana YouTube-ka meesha ugu weyn Maraykan buu ku yaala. Cid aa wax ka qaadi kartiin Hawiyo ma jirto, anaani dhahay. Cid aa wax ku soo kordhin kartiin hawa yaraatee ma jirto. Wiilka Daarood baa ka badan, Daarood buu Ilaahay ka dhaliyey, abtiriskiisana Daarood buu galaa. Hawiye futamadoo ma gala abtiriskiisa. Hooyadiisa waa naag reer haween oo liisaan oo laandheerad ah. Fahmaysaa? Wiilka maanta wuxuu noqday caan caan dhalay, heer wuxuu gaarayaa mar dhow uu la heesa kuwa Maraykan kuwa waaweyn. Hawiye futa madow maseerka iska daaya. Wiilashiina markay heesayaan oo qabiilihiina ku heesayaan waa u sacabtumaysa. Qadarkeeyo wuxuu sheegtay wiil Abgaal qaladka arka asoo samaynayo, gabadha arka waxa arka laga hayo, video arka laga hayo baa waxaa u hilinaysay muudka galana Allah igu taashay. Abgaalnima ugu hilinaysa, habeennima ugu hilinaysa. Wiilkeenana anagu naga dhistay, xawadkana anagaa u garaacanayna. Gabadheenana maanta Maraykanka ka talisana aqoonteeda baa kursiga cida ka tugsata male, aqoonteeda ayay ku gashay. Fahmaysaa? Ilaahay baa Daarood iga dhaliyey baa mahadda kale. Fahmaysaa? Dadka ciilan oo Daarood ku tilmaamaya gabdhaha muutooyin, naagaha arkaan iga dhashtay, naagaha arkay miswaal iyo fahiimo iyo biyo makeup naayaha.
Waraanta dadku waa waalan yihiin wallaahi bilaahi. Waxaa laga hadlaaye iyo waxa ku sheekeynaya
Sultan, maxaa qaldan? Sharmutooyinka mudka naga gala nacalaa nigu taashay, waqtigiina waa la siiyey.
Maama Malyuun, Maama Malyuun, buurkaa ku geliyey, ku soco.
Galoongaldhe uf dheh, maxaa hiidkiis gaaray?
Daqiiqad baa kuu dhiman, daqiiqad baa kugu daray, daqiiqad baa kuu dhiman.
Ani keligay bal arkintay ku yihiin meesha hataa hiidkaa gaaray. Idhegeysta, aniga no face baa la dhahaa. Daarood is Daarood, Ilaah baa Daarood ka dhaliyey. Wiilkeena waa landheere, waa wiil Majeerteen, Majeerteen oo boqortooyinka Daarood aan ku faano. Maanta waa reerka. Maanta haddii Daarood la dhaho, Allahu akbar, Majeerteen jannada waa lagu ducaystaa. Habiye waa lis yaqaanaa dee, Majeerteen waa ku ducaysatay. Ilaahayo yaa Majeerteen maanta caan, dadka ugu caansan maanta adduunka, haddii Hollywoodka la dhaho, haddii fashion la dhaho, haddii la dhaho maxaa la World Bank, haddii la dhaho wax walba UN, waa Majeerteen reerka maanta leaderka ah.
Okay, muurkaa dabay gal, muurkaa dabay gal, kaa dhacday, muurkaa dabay gal.
Waa
21 kaga dhacaysay, 2 daqiiqaa kugu dara, kaa dhacday, muurkaa dabay gal.
niyo waqtigii waa la cunay.
Deji, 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 waa u
Way kaa dhacday muurka. 24 ka qaado, 29 ka soo dhig.
Waxay tiri annagaa ugu caansan, dabadiina caan idinka dhigta abaay, kulli maqaanidaa tihiin badi waaweyn sharqaabtooyin iyo wada qaqaabiinta eh.
Muurka gal.
Dabadiina maqaaniid idinka dhigtaan ku dhahay dabadiina. Sharma Boy hadda heestuu soo qaada inuu waxba tara yahay caddayhe. Kulligiin saqiir iyo kabiirkiinaba maqnuud maqnuud maqnuud, cimrigiinaba maqnuudnimaa ku dhamaysaysiin.
29 ka soo dhig.